Ciidamo ayaa ka goostay waqooyi bari Soomaaliya, waxayna u galeen Somaliland ayay u galeen. Ciidankaasoo watay gaadiidka loo yaqaano technico, technicada gaari Cabdibilaa oo qaari qori dhashiika uu saaran yahay ayay la goosteen. Waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiil badan ayaa soo dhaweysay.
Baan ka imi, gurigaygana waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waana u mahad celinayaa shacabka halkaa kaga yimi. Qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qarankayga u imaado. Si fiican bayna ii soo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqayaa sida ii soo dhaweeyeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa inamada maanta noo yimi ee gaariga wata teknikada ah. Waxba maasha Allah, gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Idinka iyo wixii idin la midoo midhana waa soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tihiin.
Waayahay, muuqaalku waa dheeryahay. Waxaa kaloo dhacday Somaliland deegaamo ka mid ah in la duqeeyey oo ay diyaarado aan la aqoonin meeshay ka yimaadeen, diyaarado drone ah oo kasoo kacaya gudaha badda ay duqeeyeen. Asagana waan idiin soo deyn doonaa iyagoo laga waramayo muuqaalkaasi, muuqaal ku saabsan ayaan idiin soo deyn doonaa. Laakiin waxaan bal rabnaa inaan qodob iyo labo ka dhahno caanashubkii doorashadii loo sameeyey Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninkii Sheekh Aadan Madoobaha iyo madaxdii oo dhan oo magaalada Baydhabo isugu tagtay ayaa waxaa ka jirta shaqaaqo culus. Ayaa waxaa sida u artaanba duqeyn ayaa loo geystay, inkastoo xalay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay duqeeyeen meelo ku saabsan nimankii Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsanaa askartoodii, weliba gaar ahaan magaalo ayaa la duqeeyey, dad ayaa ku dhammaaday. Marka taa waan ka tacsiinaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan yaan leenahay, ayaanu leenahay. Marka saa darteed, laakiin galabta ayaa waxaa dhacday in duqeyn hoobiyaal ah loo geystay magaalada Baydhabo oo dad lagu duqeeyey. Duqeyntaasi hoobiyaasha ayaa lala beegsanayay garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo ku yaala ayaa lala beegsaday, laakiin nasiib darro waxa ay haleeleen hoobiyaashaasi ay haleeleen guryo dad rayid ay degan yihiin, gaar ahaan guri Cariisha waarta muuqaalkiisa ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaan xasuustaa islaan hadlaysa, waxay tiri: "Ma dad 7 sano aada xukuntayba haddana dib markii lagaa saaray ayaa dib usoo duqeysay?" Ay uga jeedo madaxweynihii xilka talada xoogga looga tuuray ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dibadjooga hadda ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo hadda maanta dhammaan dowladdii halkaasi ay iskugu wada tagtay oo ay doonayso in la calamo saaro Sheekh Aadan Madoobe oo 5ta sano soo socota ee looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamin doona. Halkaasi wufuud badan ayaa timid. Waxyaabihii laga dhaxay ninkii dhihi jiray Firdhiye ayaa hadal adag ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dadkii shacabka ee laga soo tarxiilay ama laga soo taxaabay magaalada Laascaanood xilligii ay Somaliland ka talinaysay dib ha ugu soo laabtaan ayay ninka halkaas ayuu yidhi. Waxaa kaloo ka hadlay halkaasi ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay, oo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa beelaha Hawiye meelo badan oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka mid tahay ayay degaan, laakiin waxaan rabnaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya laga siiyo madaxweyne ku-xigeen in laga siiyo ayuu yidhi. Halkaasi asna uu ka hadlay. Intaa haddii aan kaga gudubno, inkastoo ay jirta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal adag ayuu yidhi oo yidhi Xalane dadka ku sugan waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo diiwaangeliyaan, haddii kalena ay ka xidhaan halkaas ayuu yidhi. Intaa haddii aan uga gudubno, ciidamo ka goostay waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxa ay isku dhiibeen nimankii Somaliland ay horeen oo dagaalka ay uga dhexeeyey. Waa la soo dhaweeyey, halkaas waa lagu soo dhaweeyey. Dabcan Halkaasi si fiican baa lagu soo dhaweeyey, saraakiil ayaa soo dhaweysay, hadallo fiicanna oo hadee aan xanaf lahayn way kula hadleen. Laakiin waxaan dhihi karaa ciyaar dhammaatay tigidhka ninkii u goostay xukunkiisa wuxuu noqon karaa, iyadoo hadda Somaliland ay jirto in lagu duulo la rabo oo ciidamada hadda faraha badan ee Puntland 54aad halkaas la rabo laga sameeyey oo Takar uu madaxda uga yahay. Xagee la rabaa inay tagaan ciidamadaasi? Waxaa la rabaa iyo diyaaradahan jadda iyo waxaan socda Somaliland sidii lagu qaban lahaa ayaa qorshaheedu tahay. Marka sidaa darteed ninkii hadda ticket u goosta ciyaar dhammaatay wuxuu u egyahay nin ataxiyaadkii ay weysaday dhuusa kaga timid, ataxiyaadkii u dambeeyey ayuu lamid tahay. Dabcan dhallinyaradana waxay u badan tahay markii aan falanqeyno, Somaliland waxay u malaynayaan in ay soo goosteen, laakiin qorshay u socdaan nimankaasi. Qorshe ayuu mahad Cambaashi iyo rag badan u socdaan oo saad ogtihiin nin gaari technica la soo tagay qorshe ayaa jira. Marka Somaliland waxay u malaynaysaa dhalinyaradaasi imaatay iyo ciidankaas uu soo goostay in ay ciyaar u yimaadeen ayay u malaynaysaa, laakiin eeday ayay ka qaadi doontaa. Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaa jirtaa magaalada ama deegaanka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka qaarkood ayaa duqeyn xalay loo geystay. Muuqaalkan dhegeyso.
Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa ee sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Diriin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hayr tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa ee sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Diriin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalku waa dheeryahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin ilaa xilli dambe.